Wallahi bari ku jirta.
Balas ma kaas dhan waqti waa adeeg ma faato.
Aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay gabadhaa yar ee aadka u yar. Tani ma aha kufsi ee waa qof 100 jeer la dila weeyaan. Sidaa waxaa u gelayaana maaha qof Etoobiyaana ama shisheeye ah, Amxaaraa maaha. Waa wiil la leeyahay waa Raxaweyn oo waa isku reer, waa wiil Soomaaliya, dhaqan iyo af Soomaali baa la wadaagaa laleeyahay. Waxaa sidaa u gelaya kufsigu waa wax iska caadiya oo weligeed la samayn jiray, laakiinse tani kufsi ma aha. Gabar aada u yar ayaa nin weynoo gadh leh halkaa dhabtuu ku qabsanaya, saasuu u hayaa. Mid kaloo aan sida talo mareebihiiba wuu hor fadhiyaa, wuxuu leeyahay muuqaal baanu kaa duubanaynaa, waanaan kufsanaynaa buu leeyahay. Midna kamaradii ayuu hayaa. Muuqaalkan muuqaal cawra iyo waxaa aniguma sii daayo, laakiinse sida dhaqan xumada ah ina gumeednimada ah ee nimankaas u dhaqmayaan, bal Ilaah baa kula sheeleeg.
Wallahi bari ku jirta.
Balas ma kaas dhan waqti waa adeeg ma faato. Adeeg ma faato.
Warday.
Waa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo la hadaba walaa adag ogtaan. Raac adeeg fududeen waa intaan baneen inkaas bugsi kadib inkaas barkay.
Sida idiin muuqanaysaa, waxa uu leeyahay 3 daqiiqo, 5 daqiiqo ayaan hawsha dhamays ayaan wadanaynaa, waanaanu kaa duubanaynaa buu leeyahay. Gabadhii awood iyo itaal ay iskaga badbaadiso raggan ma hayso, way iska qoslaysaa. Waxaa jira dadyow gabadhan eedeynayo leh sawtan qoslaysa maaha. Aan in yar ku fahansiiye saaxib, ma u fiirsatay dadka lagu xukumay dilka toogashada ah ee maalin walba la dilaya? Ma eegta iyadoo hadda tiirka uu tagay la dilayo ayuu qoslayaa. Sababta maxay tahay? Dee dilkan iskama badbaadin karo, xabaddan iyo qoriga sidaan kusoo ah yah iskama duwi karo. Marka wuxuu jecel yahay isagoo qoslaya inuu dhinto. Waar may garatay? Gabadhanina awoodu ma laha inay raggan iska badbaadiso ilaa inay u qososho, nafteedana u baqaysaa. Waa inaad xayawaan wax fahantaa, caqligaagu shaqeeyaa baan kuhi ninkow ow.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kubsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaal argagaxle. Argagax keliya maaha, naxdin badan baan inii hayaa. Rag Soomaaliyeed ma jiraan, anigana igu dhaho rag jira maanta adduunka Soomaalida ah. Laa xawla walaa quwata billah. Qofka dumar haddaad haddii balaayo kuu kacday, balaayo kuu kac u dhimee la garay inaad kufsato. Waa su-aashaan ku weydiinaya, maxay tahay? Gabadha muuqaalka maxaad uga dubaysaa? Maxaad u baahinaysaa? Yah, sida arxandarrada ah maxaad ugula dhaqmaysa? Waa su-aale. Miyaan la noolaan doonin? Waa su-aale. Muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, like saar oo sii gudbi. Ilaah baa ku dhasha, share garee. Weligay muuqaal inaad share gareysa kaama codsanay, kan share garee inuu gaadho bal dadkaa u taliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ba, ha Koonfur Galbeed, inay dadkan soo qaqabtaan. Muuqaalkan i share garee. Horta muuqaalkan aad baan ugu argagaxay. Nin weynoo garya gafuur le baa gabadhiisa u haysta, gadh buu leeyahy, kaasaa ugu weyn saddex. Kan kamarda hoose maba arag be. Kan kale wuxuu leeyahy laba 4 daqiiqa, 3 daqiiqa, maxaad isla adkeynaysa? Bal leeg leeg.
Wallahi bari ku jirta.
Balas ma kaas dhan waqti waa adeeg ma faato. Adeeg ma faato.
Warday.
Waa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo la hadaba walaa adag ogtaan. Raac adeeg fududeen waa intaan baneen inkaas bugsi kadib inkaas barkay.
Sami magac samee horta goorto.
Walba cad saami leeyahay. Walba cad hane aad ninkun ku jiifanay. Ani goorto sakin kaati wallahi wallahi.
Ba migdar.
Wax la daawan kara maaha muuqaalkan. Inaan baahiyo, inaan gabadha ceebeeyo guma talagelin, igu wallahaya. So muuqaalka meel walba uu yaallaa, wejigoo kale maaha, iyadoo hoosteeda iyo xubnaheeda jirkeeda weliba saa loo taagay oo kamarada saa loo raacraacayo baa meel walba lasoo dhigay. Maadaama aan ahay dadka public figureka ah, youtuberada ah, dad badan ay igu xidhan yihiin, ayaan arrinta argagaxa la baahinaya.
Si bal dadkaas meeshaa ka taliya ama talada haya, muuqaalka waa muuqaal dheer, lama sii wada dayn karo. Gabadha sida loola dhaqmayo Ilaahay yaabuu ku keenaya. Waxaad soonaysa qofka dadkan miyaan islaam ahayn, miyaan arxan lahayn, miyaanay damiir lahayn? Waxaan kufsi maaha, waa doqonnime, yaa doqonnime.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan halgaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhow taalkeed ku xiran.
Anigu waxyaalaha qaar waa ka xanaaqa. Waxaan xasuustaa sheekaya baan niiga sheegaya. Maalin baan Burcad dagaalamay, oo dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd baan. Anigu aad baan u yaraa, dhalinyaro maskaha. Hooyadayna hooyo aad u fariida oo aan qoslin weeyaan. Intay qabatay igu tuurtay jeelka, way xidhay xabsiga. Tuug ma ahayn, waxba ma xadin, waxba ma samayn kale, waan dagaalamay uun. Xabsiga markii igu xidhay, xabsigu wuxuu leeyahy, waad aragto, qof walba caw buu ku jiifaa. Marka xabsigaad ku xidhan tahay, caw baan ku jiifay. Cawdii anoo ku hurda ayaa waxaa lasoo xidhay afar dhalinyaro ah. Saddex rag waaweyn bay hore gararle, midna ina yar buu ahaayo, kaa gabadha saa u jiidayo lami ayuu leekaa. Markii dhinacyada naga fadhiisteenoo kii dhalinyarada ahaa ugu yaraa baan ku kaala cawda gogol muu haysan, gogol uu ku fadhiisto muu haysan. Waxaan ku ihi halkan soo fadhiiso. Waxaas inta loo keenayo gogol iyo cunto ha kula sii fadhiisto, si qabow dhulka qabow yuu fadhiisan baa. Waan waraysta, waxaan ku ihi, waar gabadha sideeba kufsateen? Wuxuu yidhi, gabadhaanaa la ballamay, waa kii ugu yaraa, anaa la sheekaystay, kabacdina meel kharaabadaan kula ballamay buu yidhi. Kharaabadda waxaa la yidhahdaa guryaha aan la guryaha berigi hore la deganaa jiray burburay. Xaggiina reexaanka waxa laga yidhaha garan maaye. Guri aad u qabyaaba iska qabyaah ayaan ku kufsaday, raggana waan la ballamay buu yidhi. Gabadh baan soo kaxaysanayay kaale. Kabacdina gabadhii markii aan ku dhegay ee hawsheedii ka dhamaystira, kuwii kalena u yeedho, gala baan ku yidhi. Iyagu hadda muuqaal kamay duubanayso. Aad baan u cadhooday, waan damqaday. Intaas sidaa u eegay, hadda ninkii aan soo dhaweynay markii hore waan riixay, cawda iga kac baan ku iri. Aad baan u yaraa markaa, maanta nin weyn baa baan hebe soo maxaa dhacay? Waa noo kac, baastri baastri baan ku iri. Wiisyar gijiye waan ku dhejiyey, waan feedha. Markii aan feedhay markiiba waxaa igu soo cararay nin. Markii aan feedhay markiiba waxaa igu soo cararay. Waxaa jira qol walba waxaa mas-uulka ah niman baa looga dhigaa ee kaaba looga dhigaayo, askartu tiraahdaa la soo socsii oo wax yar ay siiyaan. Igu soo cararay, waxaan ku uri, maxaa cawdeeda fadhiisiiyo, dabaddaa laysu saaray, meel yar ciqaabta bay geliyeen oo uraysay geliyeen, ma garanaysa? Aan ku mutaysto, wax kale kama xanaaqin, wax ka cadhooday, ma garanaysa? Gabadha haddaad u kursatay oo aad ballantii kaga baxday, xumaysay, ragga maxaad ugu soo kaxaysatay? Intaad kursatay maad iska siisaysid. Rag waa wada coof le oo rag waaweyn inta halkan baad saa u eega mise wallahi acuudu billah. Kuwaasaa la qaatay, kuwaas muuqaal baa kama daweynba. Kuwan bal waxay sameeya ilah sheeg. War waxaan maanay nasab hayn, ma gurgudhasho nacala idinka iyo waxaa tiinba ku yaalay. Bal muuqaalkan ii sheer garo, dadka gaarsii. War waxaan u sheegaya dowladda Koonfur Galbeed, war waxaan la soo qabto madaxaa laga wada togto, si aana waxaan u samayn xalkaa laga togto, xalkaa togto, xalkaa. Haddii kalena dee ha la iska qooshto, haddii raalli looga yahay. Haddii kalena meel fagaaro ah oo shacabka Koonfur Galbeed ee Baydhabo la isugu yeedho oo dadku saa u arkayaan, inta lasoo taago yah nashtaha laga sarax badan, halkaa laga wada togto. Marka fagaaro lagu toogto oo dadku arkayaan, dhalinyaradu qof dambe wax duubaya ma jiro. Weliba digniinna loo diro, la yidhaha qofkii dambe waxaan sameeyow halkan adigan lagu soo joojinaya. Mid kalena waa nii sheegayaa. War waalidiinta waxaan leeyahay, muuqaalada internetka ay ka daawadaan, galmada ay daawadaan carruurtooda, war ka ceshada ku dheh. Xagga maxay waxay ka soo daawadaan hablihii Soomaaliyeed bay kula dhaqmayaan. Wanaad saa u fahantaan. War waana salaamaya, macsalaamaniyo.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin goortay joogtii.